Maanta oo dhan isu tagno inaanaan waxaan kugu uri Dhulmaantoo dee hayb sheeganaya inaynaan waxaan kugu uri dee Laascaanood dagaal qabiliya ku qabsan karin. Horta taa waynu belief garaysanna. Jab baa dhacay, jabkii dhacay unbaa lagu qarinayaa. Waxa fiican sidii jabkaa dhacay layska laga xisaabtami lahaa oo jihada loo qaadi lahaa unbay dee ma garanaysaa nimanka meesha jooga ay arrinkan u farfareen, u gujgujeeyeen. Taasuna dee nin kastoo garaad lagu garanaya ama nin kastoo dee wax akhristay ama ma garanaysaa dal iyo deegaanba maray. Waa niyow Somaliland hal wada u banayd, hal wada ayaa u banaanayd. Halka wada u banaanayd waxa weye waa change, isbeddel siyaasi oo dhaca, isbeddel siyaasi oo dhaca. Siyaasad baa lagu keenay og oo dee ma odhanayno Dhulbahanta quraa keenay dee og oo waynu garanaynaa. Waxaa maamulo fara badan baa ma garanaysaa ay ka midaysnaa siyaasad ahaan ma garanaysaa dabada ka riixayay, cudud ahaanna ku jiray, xataa aanadaana dee ma garanaysaa qayb ka ah oo waxaad ka garan kartaa oo dee tusaale waxaa la yidhi maxaa meed u dambeeyey kii u dambeeyey, waad garanaysaa maamulka dee ay xuduudka lahaayeen madaxweynaheedii dhammaa wuu u tanaasulay sidii ma garanaysaa midnimada.
Waay. Waay.
Waan soo koobaya inaad midnimada uu qudbadaynayay inuu ma garanaysaa doorashadii uu dhigo dhulka intii laga waayey Somaliland oo sunnaheedu ahayd Soomaali oo dhan u ahayd isbeddel iyo ma garanaysaa doorashooyin iyo ma garanaysaa maamul wanaag ay u ahayd, ayaad moodaa in iyadiina down ay usii dhacday, qoladii kalena ay hay ay tagtay.
Waay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa war change baynu u baahanay, isbeddel maamul baynu u baahanay.
Waay. Waay, halkaa idhika Waay.
Isbeddelka maamul baana wax saxaya.
In yar ma qaataa shal marow?
May inaadeer, may laguma noqnoqon inaadeer qof walba
Dee saad u qaadataan anugu meenaan meesha joogin.
Midh
inaadeer bal u kaadiya ay haye inaadeer da waay.
Haddaba Lacag dhan waa saaranay meesha.
Midh baan kaga tegaya inaad ninka Inaan midhkan kaga tegaya waxa weeye inaan kusoo gunaanadaya ninka caqliguisu siiyey inuu dagaal qabiliya ka galo oo dalkiisi iyo dadkiisiina ay ka mid yihiin maamulkii.
Inaadeer waa ku siinayaa, bal ii kaadiya, haye.
Hadda eeg, way Hargeysa fadhiyaan dee marka hore waa inaad change ka samaysaa oo aad tiraa walnu dagaal qabiliyaan u diyaar garoobay, intana ha soo dareerto.
Waaya. Okay, waayahay, aad baan ku salaamay inaadeer, waayahay, aad baan ku salaamay.
La soo cadeeya ninkaasaan
Shaashadana ay garaaca ee soo dhawow Jaamacow. Ninkaa Jaamac soo lagu qortay, soo dhawow Jaamacow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow Suldaan.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Akhyaarta kale halka joogta, akhyaarta kale halka joogtana waan salaamayaa.
Ha, soo dhawow sidoo kale.
Rag kolba rag badan baa igu cusub, laakiin ragga qaarkiis waanu isgaranaynaa. Horta doodu xalay bay sharaf badnayd. Xalay waan shaqada igu cuslayd. Caawa waa shaqaynaya, laakiin caawa shaqada waa xalay bay arrintu fiicnayd, laakiin xalay si fiican baan u qoslay.
Waayahay, sii daa.
Whatever. Waxaan rabaa inaan horta runtii warka ugu weyni waxa weeye warkii suldaanka Suldaan Maxamed Guuleed uu shalay yidhi iyo reactionkii ka soo noqday. Runtii intii aan 100 jeer aan idhi, weliba qolkan ka idhi, rag badan oo Habar Jeclaa aanu ku kala dhimanay ama rag badan oo Habar Jecle ay si negative u arkayeen in dagaalkani yahay dagaalka Habar Jecle la gelinaya uu yahay dagaal ay dadka la dabada ka riixayaan, dagaal aan caqliga Habar Jecle iyo rabitaankooda ku imaanin, dagaal ku salaysan wax kale oo muddo yani in kursigaa lasii fadhiyo, dagaal u eg kii 40 94-tii u eg, raggu raggii ay yihiin. Yacni waa intaasoo maa odhan jiray, intaa uu suldaanku yidhi baan odhan jiray. Marka intaa waa laygu culeysi jiray, xaq bayna u leeyihiin igu culeystaan oo dee ninka ay ishayaan baan ahaa dabcan, anu Dhulbahantaa baan ahaa. Marka ninka ay ishayaan marka kuma xumaynayo, yacni ceeb uga dhigi maayo inay igula culoobaan, laakiin xaqaa'iqa sidaas ahaa, dhabta ahaa. Waan ku faraxsanahay in isimadayadii ama garaadadayadii maanta ay si kal iyo laaba usoo dhaweeyeen hadalkaa suldaanka ka soo yeedhay. Waxaad moodaysaa in caqligii wanaagsanaa soo noqonayo. Waxaad moodaysaa in waxyaalo badan oo yacni laga marka hore laga ilduufsanaa hadda lagu soo noqonayo. Run ahaantii waana soo dhaweynayaa in nabadi dhacdo, as Dhulbahante iyo Habar Jeclo inay dhacdo, Harti iyo Daarood iyo Isaaq iyo waxaa ka baxa.
Yacni dadka dhibaatadu ku wada dhacayso, labada reere iyo labada raasi ku wada dhacayso, in Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay dantooda gartaan waa waxaan soo dhaweynaya runtii. Waan ku celinayaa mar kale, dagaalkan waa dagaal yacni ujeedooyin leh. Ujeedooyinkaas way tiro badan yihiin, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba. Kuwa muuqda waxaa ku mid ah in Muuse uu jabkii ciidankii loo dhiibay ee ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq 15 kilomitir dhaafsanaa ciidankii joogay jabkii ku dhacay inuu kaga dhuunto, inuu horta inaan waxba laga weydiin kow, oo uu macnaha uu arrinka qabiil u rogo. Kow taas way ahayd. Labo, in uu kursigaa iska sii fadhiyo oo doorashada wax doorasho la yihahda aysan dhicin. Waxyaalaha muuqda weeyaan, laakiin kuwo badan oo qarsoon baa jira oo kasii foolxun, qaarkood aad iyo aad uga sii foolxun yihiin baa jirta, oo qaarkood aad odhan karaysid markaad sii dhuuxdid ama aad si gudaha usii geshid aad odhan karaysid yani qof bini aadamiya maskaxdiisa ma ka suurtoobi karaysaa. Calaa ayati xaal, waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ku taageersanahay oon codkayga ku biirinayaa isimadaydaas, garaadadaydaas maanta nabadda ku baaqay. Suldaan Maxamed Maxamuud Guuleedna waan u hambalyeynayaa runtii. Caqli wanaagsan buu ku hadlay, si sharaf u hadlay, aayuhuu ka taliyey, inta nool buu u taliyey. Yacni run ahaantii hadal wax wanaagsan buu sheegay. Dhulbahantana Habar Jecla ma qabsan karo, Habar Jeclana Dhulbahanta ma qabsan karto, mana kala guurayaan forever ilaa maalinta saacaddu qiyaamuhu ay imanayso. Marka waxaan fiicnaan lahay inay dantooda gartaan, isla markaana aan cidna runtii horta nasiib wanaag markaan runta idiin sheego, marka xaqiiqda dhabta idiin sheego, ma jiro reer Daarooda oo Dhulbahante dabada kaga riixaya inay Habar Jecla qabsadaan ama Habar Jecla la dagaalamaan. Runtii ma jiro. Laakiin waxaa jira reero Isaaqa oo Habar Jecel dabada ka riixaya oo dagaalkan waday oo aan qarsoonayn, oo inay Habar Jecel dabgeliyaan keliya, aan ciidana ku biirinayn, wax kalena ku biirinayn. Haddana la yaab, ta la yaab kale waa taas weeye. Whatever. Waxaan jeclaan lahaa in nabadda halkan loo daayo. Waxaa ninka hadda ka horreeyey, iga horreeyey hadlayey, wuxuu ama dhowr qof aan ka maqlay, "We have to get a change." Waa sax. Change-gu horta waxay ahayd inuu automatically iskaga yimaado. Markii wixii dhacay ee foosha xumaa ay dhaceen, waxay ahayd inuu jiro meel yacni accountability leh oo la xisaabtamasa ninkan meesha haystay ee waxaan fadeexadan iyo waxaan dhex fadhiistay oo yidhaahda na dhaaf. Baarlamaan baan jirin, maxay tahay, guurti baan jirin, maxay tahay, wax kalaan jirin. Eg, dowladdu waa institution. Dowladdu qof maaha, dowladdu laba qof maaha, dowladnimadu saddex qof maaha. Dowladdu waa institution. Institutionkaas wuxuu la xisaabtamaa cidda xilka joogta. Haddii ciddaasi ay caawa tagto, waa in institutionkaasi uu dhisan yahay dalkana kala wadaa. Laakiin nasiib darro, cid ninkan cid la xisaabta. Marka mararka qaarkood waxaan is irahdaa Muuse hana dhaafiyo ma baa la yihahdaa, laakiin marka xaqiiqda dhabtaa loo raadiyo, marka sida ii muuqata, anigoon run ahaantii aan dab ka dhex shiday dadka, laakiin marka waxaa la yidhi jiirar, jiirka soo mataqaanid, bahalka dooliga la yidhahdaa ama jiirka oo kooxoo meel deganaa ayaa bisad bahal curi la yihahdaa nafta Ilaahay u keenay. Maalinba wuu yimaadaa, mid buu ka qaataa. Habeenkii dambe way shiraan: "War maxaynu yeellaa? Sidaynu yeellaa? Nimankan, ninkan maxaynu ka yeellaa?" Marka waxay soo jeediyeen in ay koor sameeyaan, koortaas curiga loo geliyo. Curiga markii loo geliyo kabacdi markuu soo socdo si ay u fikartaan oo ay u kala cararaan. Koortii baa lasoo qaaday. Koortii markii la keenay baa la yaa u gelinaya haddaba, bal ciddii u gelin lahayd ha la keeno. Marka Muuse sidaan arko idinkuma jirto cid odhan karta kursiga ka kac. Waa dhab weeye. Walaa xisbi ha noqoto, walaa guurti ha noqoto, walaa baarlamaan ha noqoto, cid odhan kartaa ma jirto, cid odhan kartaa ma jirto. Yani waa yani qof walbuu doonaya Muuse inuu dhaafo, laakiin cid odhan kartaa kuma jirto. Waa problemka ugu weyn ee haysta weeyaan. That's waxay ku tusaysaa in aan 32daas sannadood wax institution dhisnayn, wax institution inaysan dhisnayn. Labo, waxaan rabaa inaan halkan hal arrin ka caddeeyo oo dhab ah oo xaqiiqa. Lacalla.
Lacalla haddii Muuse uu doorasho qabto, anigu u malayn maayo inuu doorasho qabanayo, lacalla uu isbedel yimaado, yacni qoladan aan weliba kula kaftamay, qoladan walaaladaya Garxajis aan kula kaftamay, haddii yidhahdaan inta badan qaar baa waxaad maqlaysaa ayagoo yidhahdaan annagaa Dhulbahanta soo celinana. Waa fikrad khaldan weeye. Dhulbahanta Somaliland kusoo laaba maayo, Dhulbahante Somaliland kusoo laaba maayo, ever ever. Taas taa iska ilaawa. Laakiin kolley iyo kolleyba waxaa isbedelaya, calaaqal waxaa isbedelaya habkii dhaqan dhaqaale aynu u wada noolaan lahay.